Gablihii Garowe u dhashay masaajidaday ka tuugsadaan intay shareer soo xirtaaneen. Dadna waana maqlaya, waa la xirayaa qofka hadlo baahida iyo dhibaatada jidha ka hadla. Guryahoodina baahi bay u xirnaayeen oo albaabada loo xiray oo dadkii baa ku baktiyey, iyagiina dayn baa loo qabsaday, xabiskaa la dhigay. Wiil yaroo waxaa arkaysaa ciidan dhan oo dawladda cayrsanayo. Muxuu dhibay wiilkaani? Waxbuu tabanayaa, lama qancin karo. Raggii tallaagadu isaga wada jiraa. Amniga waxaa jiray dad.
Meesha Puntland ahayd shacabkii waa ku dhammaadeen, baahi ayaana laysay. Laba cid oo maanta salaanta kala qaadaysa mise dab kala qaadanaysaa ma jirto. Madaxda sarsare guryahooda markii laga soo tagane, shacabka caadigaa maanta hal qoys oy saddexda waqti dabkooda shidayaa ma jirto. Hal qoys oo laba waqti mise hal waqti wax cuna ayaa kusoo haray. Ninkan intaas nasiib u lahaynne dee dhimashuu suganayaa. Subax walbe meydad oo dad baahi u dhintay. Fiiri, cudur ma aha, cudur umaysan dhiman oo xabad umaysan dhiman, baahi. 2024-ta dad baahi u dhintay baa guryahooda laga soo saarayaa. Dowladda hoose ee Puntland baa qaadaysa, waxay geynaysaa tallaagooyinka qoysaskooda. Marxuumka qoyskiisa markay wacdane, waxa weeye qoyska iskama bixin karaan lacagta oo lagu aasi lahaa meydkaas. Tallaagooyinkii baa buuxdhaafiyey. Qoysaskii markay miidiyaha ka hadlaan ay cadaalad raadin rabaanne, waa la xirayaa. Ninkii dhaho Puntland baahi baa loo dhimanayana waaba la xirooyaaba. Shacabkii Puntland hadday ka hadlaan dhibaatooyinka Puntland ka jira, waa la xirayaa. Dad baahan ayaa xarig haddana lagu sii darayaa. Dad eheladoodii tallaagooyinka ku jiraan oo baahi ay u dhinteen ayaa la xirayaa oo cadaalad raadinaya. Amarkaasna wuxuu ka soo baxay Deni. Dadka hala aamusiiyaa la yiri. Aniga ma ogi wuxuu ka damacsanyaha dadkan. Ilaan dadkan waa dadkuu matalayo, waa dadkuu hogaaminayo, waa dadkii soo doortay, waa dadkiisii oo waa jufadiisii. Maanta Puntland ayaa ku nool? Soomaali oo dhan kuma noola. Harti baa ku nool. Meesha haddaa fiiriso, Warsangeli baa ku nool. Meesha haddaa fiiriso, Dhulbahantaa ku nool. Meeshaa Majeerteen. Meesha hadduu Ilaahay gudmaa, Dhashiishle. Dhinacan kale Leelkase. Micnaha reer kale oo Soomaaliyeed oo aan Daarood ahayn kuma noolo. Haddii laga helayana waa hal iyo labo. Okay, muxuu dhibaatadan oo dhan marka jufadiisa hoose dadkii inuu u damqado la rabay oo dowladda Soomaaliya hoos tago oo beesha caalamka war wax soo dhiiba u dhaho laga rabay, muxuu baahidii ugu fiirsanayaa? Hadday qayliyaanne oy dowladda Soomaaliya ay wax u sheegi rabaanne, muxuu afka u qabanayaa? Ma wuxuu rabaa dadkan markay dhammaadaan inuu lafahooda soo qaato, beesha caalamka tusuu dhaho dadkaygii waa dhammaadeen, Xasanaana u sabab ah inuu dhaha muu rabaa? Reerkiisii isagoo waddada Soomaalinimada ku hogaamin kara oo waddada dowladda Soomaaliya ku hogaamin kara ayuu waddada qabiilka qaadsiiyey. Wuxuu ku yiri reerkiisa, haddaan kursiga madaxtinimada aan soo waayey, kursiga ra-iisul wasaarahana lii diiday, dee dowlad Soomaali aan naqaano iyo ummad Soomaaliyeed ma jirtee, aan gooni u istaag samayna buu yiri. Dadkiisana wiilkoodii waayee way doorteenoo waxay dhaheen adaa naga mas-uula, Xasan iyo Soomaali maba naqaanaba. Maalinka dambena qalad walba uu sameeyo waa ku taageereen, kulan walbuu diiday inuu kasoo qayb galo waa ku taageereen, wax walba oo corruption ah oo u sameeyo oo lagu soo eeday dhigay ka xirteen. Maantane dee waddaduu qaadsiiyey fashil bay tagtay. Waayo shalay Puntland siyaasadda Soomaaliya saameyn badanay ku lahayd. Waxay diidana Soomaaliya oo dhan baa diidi jirtay, waxay ogoshaana Soomaaliya oo dhan baa isku raaci jirtay, kulan ay ka maqan tahana wax lagama go-aamin jirin. Laakiin siyaasadda hadda markay wax walba diideen reer Puntland oo shacabkii iyo madaxdooda isku raaceen, ay dhaheen anaga waxba kama soo qaybgalayno, waxba ma ansixinayn ay dhaheen, oo go-aamo walboo Soomaaliya laga soo saaraya ay diideen inay kasoo qayb galaan, dowladihii caalamka isha bay ka eegeen. Okay, problemka Soomaaliya oo dhanba Puntland miya ahaa? Hadda kadib Puntland la-aanteed waa shiri kartaan baa layidhi. Soomaaliya oo dhan baa loo soo saxiixay. Puntlandtii waa laga maarmay. Shirarkii ugu badnaa way ka maqneen: deyn cafinta, cunaqabataynta hubka, ku biirista East Africa, dastuurka, wax walba way ka maqneen. Cid ka wareysanaysay ma jirin, cid wacanaysay ma jirin. Soomaaliyadii ay shalay rabeen inay lugaha qabtaan waxay gaartay barwaaqo. Shabaabkii bay ka adkaatay, ee basaboor strong ay la soo baxday, waxay la soo baxday hub aan caadi ahayn bay la soo baxday, waxay ka adkaatay Etoobiya, dhanka siyaasadday kaga adkaatay.
Waxay hadduu Ilaahay ku idmaayo maanta markab aa soo xirtay oo shidaal qodi raba. Intaasna Puntland la-aanteedaa lagu gaaray. Dastuur bay ansixisatay iyo sharciyo cusub Puntland la-aanteed. Puntlandtina dhulkay gashay. Dhaqaalo awalba oo xooggan maysan haysan. Dekado way leedahay, airport way leedahay, laakiin dhaqaalo xooggan ma haystaan, ganacsato xooggan ma haystaan. Maaragta, hadduu Ilaahay kudma, dhul beereed ma haystaan. Dad wax maanta soo saari kara ma ahan, dad adduunka isku xiri kara ma ahan. Meel cidlaabay kusoo hareen. Dadkii baahi bay bilaaween inay u dhintaan 2024-ta. Ceebtaastay. Maantana maamulka Soomaaliya ugu liita waa Puntland. Siyaasadda horta waaba laga saaraba. Dhaqaale ma haystaan, dadkoodii baa baahi u dhimanaya. Maamulka yaraa ee ka dhisnaa ee Deni iyo waardiyaashiisii mishaarka isma bixin karo. Intaasna waxay ku gaareen aan wax badsanno, xaqeenna waxaan ahayn aan soo dhacsanna. Micnaha Hawiyahan intay Shabaabka u haysto oo meelahaas ku mashquulsan yihiin, budgetka Hawiyaha gobolka Banaadir soo xada, ee kan Koonfur Galbeed wax ka soo qaata, midka Jubbaland wax ka soo qaata, midka Galmudug wax ka soo qaata, inta isdhegayseen oo meesha ay dadka kale 5 million ka qaadanaya, idinka 20 million aad ka rabteen iyo above iyo shaqaalo tiro badan iyo dhismo tiro badan aad ka rabteen. Horta wax walbo aad ku weyseen, waayo systemkiina system cunsurinimo iyo qabyaalad iyo wax aan la ogolayn oo maanta xitaa xaq ahaan aadan Soomaalida kale inaad la sinaataan aadan rabin. Waxaasaa keena horta inaad maanta meesha ugu liidata aad joogtaan iyo walaalihiin aad diidayseen. Bal Ra-iisul Wasaare Xamse maanta waa nin Daarooda, maxaa ku diideen? Haddaad wiilkiina inaad Puntland kusoo dhaweysaan oo durbaan u tuntaan oo aad dhihi lahaydeen boqoraad tahay, hogaami adaad dhihi lahaydeen, maanta heeraad gaari lahaydeen. Laakiin Deni baa niga leexsaday intii dalkan maaragtay oo la yiraahdo North Korea. Maaragtay, waxaa ka taliya nin la yiraahdo Kim Jong Un. Waxaa ninka nukleerada waaweyn samaystay, ninkaas baa ka taliya dalkaas. Keligiis bes ayaa ka cayilan. Ninka keliya buuran waa asaga. Denina hadda saas waa ninka keliya ee Puntland ka cayilan oo qadeeyay asaga waa. Laakiin dadka kale ee hoostiisa jooga baahi bay u dhimanaya, waxna looma qabanayo, waxna looma bedelo, afkii baa lasii qabanaya haddana. Marka waxaan leeyahay inaan reer Puntland ku digtana ma rabo, inaan ku digtana aniga maaragtay igama suurtoodo. Wallaahi xanuunkooda baan la dareemayaa. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, dee halays ogaado, Soomaalinimadiina qaata, soo laabta walaalayaal. Ha Deni waxa waaye waddadii uu niiqaadsiiyey waad aragteen miraheedii. Soo laabta, dowladdiina ee caawinaad ka codsada, waxaa nii qabata, miidiyahana soo wada fariista, baahidiina sheegta. Baahi ceeb maaha, wax laysku nacana ma aha. Maanta dadkay duruufta haysato idinka waa, dadkay diifta ka muuqata idinka weye, dadka maalin walba baaba-a idinka weye. Waa inaad wax qabsataan, ilma adeerayaal. Waa inaad maaragtay aada hadashaan. Waa in fundraising loo sameeyaa Soomaaliyay meesha la yiraahdo Puntland. Waa in dadkaa wax loo qabtaa.